Shirkadda Soltelco oo lagu bartay internet xawaare sare leh iyo qiimaha ugu jaban mar kasta, waxay u daahfurtay macaamiisheeda xidhmooyin cusub oo ay ugu magac dartay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkan ayaa waxa ay noqonayaan isbeddelkii ugu weynaa abid dalka ee dhinaca internetka aan xadka lahayn. Haddaba waa kan madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha, Cabdicasiis Sheekh Baraawe, oo ka warbixinaya xidhmooyinkan cusub.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Macaamiishayada sharafta leh, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u daahfurayno xidhmooyin cusub oon ugu magac darnay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkaas oo ah internet aana xaddi lahayn oo qiimahoodu u jaban yihin. Bisha oo dhan ku hel $12 internet aana xad lahayn. Toddobaadka oo dhan ku hel $2.8 internet aana xaddi lahayn, oonu ku raacinayno 60 saacadood oo ku hadal ah oo bilaash ah. Xidhmooyinkaas waxaan ugu talagalnay muwaadiniinta dalka ku soo noqonaya, ardayda iyo qof kaste oo ah macmiilka shirkadda Soltelco. Xidhmooyinka xagaaga kaga haqabeel internetka.
Xidhmooyinkan ayaa waxaad kaga shuban kartaa adeega Cash Plus iyo adeega Saad adigoo garaacaya Cash Plus *775# shilin ama *665# dollar, Saadkana *7077# shilin ama *606# oo ah dollar. Macmiil, kaa qabeel baahidaada internetka oo isticmaal Soltelco.